Daawan doontaan, daawadayaal, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, waxaa ka mid ah xubin sare oo ka tirsan Kataa'ib Xisbullah ayaa lagu khaarijiyey saacadihii lasoo dhaafay gudaha magaalo madaxda dalka Ciraaq ee Baghdad. Yaa dilkiisa ka dambeeya? Khaarijintiisa maxaa loo adeegsaday? Waa kumase asagu? Goordhow ooda haddii aan la yidhaahdo. Xubinta kaloo aa ku daawan doontaana, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa sheegay in war-saxaafadeedkii ka soo baxay ururka Xamaas iyo shuruudihii isbarkanaa markaas lagu gaari karo heshiis nabadeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, barnaamijkeena subaxnimo. Waa 8-da bisha labaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamed ay meel kastoo dunida ka joogtaanba. Haddaba daawadayaal, marka hore aynu ku bilowno. Madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa la kulmay communitiga Jewishka ee ku nool magaala madaxda dalka Ruushka Moscow, kuwooda ugu tunka weyn. Waxyaalaha laga wada hadlay ee diiradda sida weyn loo saaray ayaa waxaa ka mid ahayd ama hortabinta ugu weyn lahayd maxaabiista Ruushka sida loo soo dayn lahaa Jewishkana. Isla mar ahaantaas madaxweynaha dalka Ruushka ayaa sheegay in dhinaca diblomaasiyadda tillaabooyin waaweyn oo cadow wax ku oola loo qaaday, ayuu yidhi, isla mar ahaantaana dowladda Ruushku aysan marnaba harsanaynin, hoyanaynin inta ay ka xaqiijinayso inay dib u soo noqdaan. Hadalkiisii asagoo sii wata oo madaxweynaha Ruushka ayaa intaas waxa uu ku daray inay ka faa'iidaysteen, waxaanu ka faa'iidaysanay, ayuu yidhi, xiriirka siyaasadeed eenu la leenahay xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas iyo galaangalkeenna, kuwaas oo aan kalsooni weyn ku qabno inaanu gacanta kusoo dhigi doono dadka Israa'iiliyiinta ama aan idhaahday Jewishka ee Ruushka u dhashay ee ururka Xamaas ay haystaan. Waxa uuna ka hadlay oo kale dadaalada dowladdiisu ay arrintan u gashay. Waxa uuna sheegay in wasiirka arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibadduba ay si weyn uga wada shaqeeyeen, madaxda ugu sarreysa ururka Xamaas qaar ka midana ay ku soo martiqaadeen magaala madaxda Moscow bishii lasoo dhaafay, halkaas oo arrimo fara badan laga hadlay, kalsoonina uu ka muujiyey. Dhanka kale, daawadayaal, waxaynu ognahay madaxweynaha dalka Ruushku in uu labadii sano ee lasoo dhaafay ee dalkiisa dagaalku uu ka socday ama ay weerarka ku qaadeen, aan idhaahdee, dalka Ukraine, inuu markaas saaxiibtinimadiisa oo ka dhaxaysa ayaga iyo dalka Iiraan ay aad u hana qaaday, taasoo Israa'iil laftigeedu aysan kalsooni fara badan ka muujinin. Madaxweynaha iyo dowladda Ruushka ayaa dhaliilo fara badan usoo jeedishay 4-tii bilood ee lasoo dhaafay ee dagaalku uu ka socday marinka Gaza, Israa'iil kuna eedeeyey weerarada wuxuushnimada ay ka geysanayaan milatarigoodu marinka Gaza ee loo aabayeelinin, inaan loo dulqaadan karinin, sharciyaddana aysan waafaqsanayn. Dowladda Ruushka oo hadalkeedii sii wadata ayaa intaa waxay ku dartay colaadda ka aloosan Bariga Dhexe inay tahay guuldarrada siyaasadeed ee Maraykanku uu garwadeenka ka yahay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Russian News Agencyga ayaa baahinaya warkaas. Waa idin soo dhaweynaynaa. Kaasu, daawadayaal, wuxuu ahaa qodobkeenii koowaad. Faanoolo fara kama qodna. Subax wanaagsan mar kale. Fadlan ra'yigiina fayow nala wadaaga. Haatanna Maraykanka ayaanu aadaynaa. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa qabtay press conference xilli uu ku sugnaa Israa'iil. Waxa uuna sheegay inuu fursad ka dhex arko qodobada ay soo gudbiyeen ururka Xamaas, kuwaas, ayuu yidhi, oo markaas gundhig u noqon kara in heshiis siyaasadeed la gaaro. Arrintan ayaa Israa'iiliintu aad iyo aad ugaga caroodeen, aysanna ka filanaynin, gaar ahaan isagoo gudaha ku sugan inuu saa u hadlo, ayay faallada warkani ku daraysaa. Aan ku soconno. Waxa uu kaloo intaa ku daray, waxa uu yidhi qodobadii ka soo baxay shirkii aan gundhiga u ahayn haddaan nahay dowladda Maraykanka, Qatar iyo weliba Egypt ayay gundhigu yahay, ayuu yidhi, wararkan Xamaas ay soo saareen. Isla mar ahaantaasna fursaddaas ayaa iiga muuqata. Hase yeeshee, ayuu yidhi, hase yeeshee qodobada Xamaas ay miiska soo saareen haatan qaar ka mid ah Israa'iil gorgortanba kama gelayso, kama wada xaajoonayso, albaabkaasuna waa xiran yahay, ayuu yidhi. Hase yeeshee annaku waxaanu ka aragnaa, ayuu yidhi, Maraykanka haddaan nahay fursad. Jiifan mayno oo joogsan mayno, ayuu yidhi, inta markaas aynu ka helayno xal nabadeed oo markaas lagu soo afjaro colaadda taagan, dadka reer Falastiinna lagu gaarsiiye mucaawino. Hadalkiisii isagoo sii watana intaa wuxuu ku daray, waa xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka 7-dii bishii Oktoobar, ayuu yidhi, wixii loo geystay shacabka reer Israa'iil.
Waxa ay ahayd, ayuu yidhi, bahdil iyo gaf weyn oo loo geystay. Laakiin, ayuu yidhi, arrintaa dhacday Israa'iil siin mayso sharciyad markaas ay ku bahdisho, ku layso shacabka reer Falastiin, ma siinaysa, ayuu yidhi. Waa eedayntii ugu weyneyd ee xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, xogayaha arrimo dibadda ee Maraykan uu u soo jeedsay sanadadii lasoo dhaafay Israa'iiliyiinta. Luuqadda diblomaasiga hadalkaanu waxa uu ka dhigan yahay fadeexaddii Watergate ayuu ka dhigan yahay, laakiin sida loo dhigay ayaa xoogaa yara diblomaasiyada ku jirtaa. Laakiin luuqadda diblomaasiyadda waxba la iskulama harino, feer iyo faralaab ayaa la iskala daalay, inkastoo cidna aysan dhiig ka imaanin. Waayahay, haatan daawadayaal, waxaan u gudagelaynaa qodobkeena ugu weyn iyo sargaalka sare ee ka tirsan Kataa'ib Xisbullah ee la khaarajiyey. Marka hore, saaxiibayaal, intaana u gudbinin, mar kale soo dhawaada. Fadlan nala wadaaga ra'yigiina saliimka, goobaha aad barnaamijkan ka daawanaysaan iyo waxyaalaha aad jeceshiin inaanu soo kordhino, maadaama aad tihiin milkiilayaasha Brit Somali TV. Haddaadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, saaxiib, rukumasaysan waxba kuu seeginin. Isla mar ahaantaas annakuna aanu tayadiina iyo tiradiinaba ugu faano. Kaale iska arag. Mar kale subax wanaagsan, aan ku soconno. Xubin sare oo ka tirsan Kataa'ib Xisbullah ayaa waxaa khaarijiyey ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe ee CENTCOM ayaa khaarijiyey, sida ay sheegteen. Waxayna yidhaahdeen war-saxaafadeed ay soo saareen, waxay ahayd, ayay yidhaahdeen, saacaddu ama ay garaacaysay 9:30 fiidnimo Baghdad time ayay ahayd markii ciidamada Maraykanku ay markaas weerar wadareed ay ku qaadeen magaalo madaxda dalka Ciraaq, halkaas oo ay ku bartilmaameedsadeen, ayay yidhaahdeen, xubin sare oo ka tirsan ciidamada Kataa'ib Xisbullah ka tirsan. Arrintan ayay ku tilmaameen inay ahayd waxay ugu yeereen retaliation, argosi ay u argoonayaan saddexdii askari ee laga dilay toddobaadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisii ee lagu dilay xuduudka u dhexeeya boqortooyada Jordan iyo weliba dalka Syria. Weerarkan ayaanu qaadnay, ayay yidhaahdeen. Ujeedadan u qaadnay, u bartilmaameedsana waxay ahayd shaksigan aanu bartilmaameedsanay waxa uu si toosa u qorsheeyey, ayay yidhaahdeen. Waasay hadalka u dhigeen, ila soco. Waxa uu si toosa u qorsheeyey, ayay yidhaahdeen, qeyb lixaadlana uu ka qaatay weerarkii loo geystay ciidamada ku sugan Bariga Dhexe ee Maraykanka. Ilaa iyo haatan inta aanu weerarkan aanu qaadnay, ayay yidhaahdeen, nooma muuqata in bulshada rayidka weerarka ay wax ka soo gaareen. Dhanka kalena, hadalkooda ayagoo sii wata, Maraykanka ayaa waxay intaa ku dareen inaysan Maraykanku marnaba aysan joojin doonin, siina wadi doonaan weerarada ay u arkaan inay yihiin daruuri, ayna markaa ku xaqiijinayaan in ay markaa ku bartilmaameedsadaan kuwa gorgorinaya amnigooda, ayaa lagu yiri war-saxaafadda sadeedka ay soo saartay dowladda Maraykanku ama CENTCOM. Haddaan soo koobno haddaba, ninka la dilay waa kuma? Maraykanku ninkan magaciisa ma sheeginin, hase yeeshee warbaahinta maxalliga ayaa sheegtay magaciisa in la yidhaahdo Wasiim Maxamed Saabir, uuna ahaa sargaal sare oo ka tirsan Kataa'ib Xisbullah. Dhanka kalena, intaas waxa ay ku dartay war-saxaafadeedka maxalliga ee kasoo baxay Ciraaq in markaas loo adeegsaday weerarkiisa diyaaradaha aysan cidu wadin, gantaal laga soo riday ee droneska loo yaqaano, kaas oo baabuur uu ku jiray lagu khaarajiyey. Sawirro Brit Somali TV aragtay oo aanan xaqiijin karin balse saxaafadda ku jira ayaa waxay waxaa aan ka dheehanaynay markaas gaari ee holac ka baxayo oo si aad iyo aad u gubanaya. Saaxiibayaal, wararkan wixii kusoo kordha, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, Britain ayaad kala Brit Somali TV ayaad kala socon doontaan. Waadna mahadsantihiin.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.